Ummadda boggooda Ilaahay burcad ha isku mariyo, wixii khilaaf iyo colaada Allah inaga qaado. Inta waxa weeyaan maanta nabadda u fadhidana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Nabadgelyada iyo ammaanka waxa weeyaan gobollada qaarkood ay dowladdu ka wado oo Ceerigaabo ay ugu dambaysay iyo meelaha la midka ana, nabadda Allaha xasiliyo, nabaddaasina mid islaaxda oo xadhiggeedu uu xidhmo uu guntamo Allaha ka yeelo. Inta maqanna Ilaahay nabadgeliya ammaan ha ku keeno. Waddankeenna iyo dalkeenna iyo diinteenna Allah inoo barakeeyo. Allahu calayhi wacala aalihi wa saxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Ilaaha maanta inagu kulmiyey madashan quruxda iyo qiimaha badan ee Qur-aanka Rabbi kor loogu qaadayo. Allaha khayrka iyo wanaaggaa saakayna soo waafajiyey ayaa mahad dhammaanteed iska leh. Faalxamdu lilaah aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa maamulka iyo howlwadeennada macaahidda Daaru Tarbiya oo runtii maanta midhihii ay ku tabceen ee in badan ay u taagnaayeen horteenna ay ka muuqdaan wanaagga iyo wixii ay soo saareen. Iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa wa baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa madaxda iyo mudanta kale iyo waayeelka iyo waxgaradka, waalidiinta, cid kastoo mudan oo madashan ka muuqata waan u mahadnaqayaa. Waxaa runtii aan hambalyada iyo farxadda iyo rayraynta aan la wadaagayaa ardaydayda iyo ubaxa qiimaha iyo quruxda badan ee ku qalabaysan wixii ugu qiimo badnaa oo Qur'aan iyo culumta shareecada ay barteen ah. Iyagana waxaan leeyahay hanii'an lakum, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, idinkuna hambalyaynayaa. Waalidiinta qiimaha badan ee tacabkaa iyagu ka dambeeyey ku soo dadaalay, iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Xaqiiqatan inta aanan kelmaddayda gelin, aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay maanta madashan aan nasiibka u yeeshay inaan ka mid noqdo oo aan joogo oo xafladda macaahidda Daaru Tarbiya. Farxaddaydu waxa ay ku sii siyaadaysaa oo ay dad badan aan uga farxad badanahay, waayo macaahidda Daaru Tarbiya waa macaahid macaahidda kale iiga dhow oo ay mataana yihiin Daarul Iimaan. Waxaa kaloo farxaddayda sii farabadinaysa hoggaanka guud ee macaahiddan gacanta ku haya waa walaalkay iyo saaxiibkay Sheekh Cabdiraxmaan Cuthmaan Xasan Abu Camaar, oo runtii suxbo iyo wada shaqayn dheer aanu leenahay. Abu Camaar wuxuu ka mid ahaa maamuladii ugu horreeyey ee mu'asasada Daarul Iimaan gacanta ku soo hayay muddo badan, midho fara badanna waxa weeyaan Ilaahay gacantiisa uu ku xaqiijiyey. Waxaan xasuustaa macaahidda qaybaheeda ugu waaweyn qaybaha ka mida shareecadu ka mid tahay waa raggii hal abuurkeeda iyo waxa weeyaan bilowgeeda iyo qabanqaabadeedaba lahaa. Abu Camaar haddii uu Daarul Iimaan iminka aanu maamulo ka ahay inuu Daaru Tarbiye ka yahay, weli haddana waanu wada shaqaynaa, waayo labada daaroodna waa mataano, annaka laftayduna mataanaanu nahay. Jazaa Allahu khayran. Xaqiiqatan dee dadka soo wada shaqeeya waa fara badan yihiin. Dad baa laga yaabaa intaad soo wada shaqaysaan kolkaad kala tagtaan inay isugu kiin dambayso. Isagase Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa markuu Daarul Iimaan joogay iyo maantuu Tarbiye joogaba sidii baanu u wada shaqaynaa oo maalin umaanaan kala tegin. Waxaana rajaynayaa shaqadayada iyo walaalnimada halkan ka bilaabantay weli noo socota nihaayadeedu inay noqoto filjanna oonu ku kulanno ikhwaanan calaa sururi mutaqaabiliin. Ilaahay sidaasaan ka rajaynayaa inay noqoto min hunaa nabda wa fi ljannati naltaqi, waayo halka ugu muhiimsanee la hiigsanaya waa halka adduunyada waa laga tegayaa. Walaalayaal, intaasi waxay iga ahayd farxadda iyo shucuurka iyo dareenka aan dareemayo wax ka mida inaan muujiyo iyo inaan idiin sheego inaan dadka ugu farxad badanahay maanta maadaama madashan aan joogo. Waxaan intaa raacinayaa madasha waxaa lagu hayaa dee waa kitaabkii Ilaahay oo la bartay.
Iyo cilmigii shariicada iyo diintii Ilaahay oo la xambaaro la bartay. Wax la barto oo loo xafladeeyo ama loo kulmana wixii ugu qiimo badnaa waa waxaynu maanta xafladooda fadhino. Qiimaha ay leedahay waxay nagaga filan ardaygii halkan qur'aanka inoogu furay, aayaddii uu inagu bilaabay qur'aanka markuu akhrinayey ayaa inoogu filan qiimaha qur'aanka iyo wanaagga ay diintu leedahay inaynu fahmno. Ilaahay waxau ihi subxaanah: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran kabiira. Aayaddaasaa inoogu filan inaynu fahamno wanaagga qur'aanka iyo qiimaha uu leeyahay. Ilaahay waxau ihi subxaanah: ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankaas laguu tilmaamayaa wuxuu ku hanuuninayaa dadka dariiqada ugu toosnaanta badan. Hadda lama odhan liariiqati alqawiima, waddada toosan, laakiin waxaa la yidhi aqwam, ta ugu toosnaanta badan. Aqwam waad garanaysaanoo luqada carabiga ama naxwada marka la dhiganayo waa afcalu tafdiil, waa laba shay oo intay wax wadaagaan ku kala badan, oo waxa weeyaan shaygaa ku kala kororhsan oo ku kala badan. Macnaha iyo muraadku kolkaa wuxuu noqonayaa dariiqo kasta oo toosan waxa ka sii toosnaan badan unta qur-aanku tilmaamayo. Akhlaaqda haddii la soo qaato, haddii xataa dhaqan wanaag meel kale lagu sheego, waxa ka sii wanaagsan unta qur'aanka. Camal iyo caqiide markay noqoto, wanaag haddii lagu tilmaamo, waxa ugu wanaag badan unta qur-aanku dadka uu tilmaamayo. Xukun iyo nolol adduunye hadday noqoto wanaaggeed, haddii wanaag meel kale lagu sheego, waxa ugu wanaag badan unta qur-aanku kuu tilmaamayo. Marka kelmadda aqwam waxay tilmaamaysaa meel kasta oo la soo qaado ta qur'aankaa ugu sarraysa, waa ta ugu toosnaanta badan. Akhlaaqda halka ugu sarraysa, caqiidada halka ugu sarraysa, camalka halka ugu sarraysa, nolol wanaagga iyo isxukumka iyo dadku siday u wada noolaanayaan halka ugu sarraysa waxa u tilmaamaya dadka qur'aanka. Idan ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Qur'aankaa laguu tilmaamayaa waxa uu dadka ku hanuuninayaa dariiqada ugu toosnaanta badan dhinac kastoo dhinacyada nolosha ka mid ah. Wa yubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat. Waxaanu qur'aanku ugu bushaaraynayaa mu'miniinta camalka wanaagsan samaynaya anna lahum ajran kabiira, inay abaal weyn leeyihiin. Marka qur'aanku tilmaantaa uu inoo tilmaamayo haddaynu ku toosnaanno, waxaynu noqonaynaa ummadaha kuwa ugu sarreeya. Akhlaaq ahaan baynu ugu sarraynaynaa, caqiid ahaan baynu ugu sarraynaynaa, nolol ahaan iyo xukum ahaan baynu ugu sarraynaynaa. Maanta ummadda islaamka halka ay taagan tahay waxaa dhigay oo dhinacaad eegtaba ay dhibaata uga dhacaysaa waa markay ka dheeraadeen tacaaliimtii qur'aanka inay ku toosnaadaan. Laakiin ummadda islaamku hadday ku toosnaan lahayd oo si dhaba ugu dhaqmi lahayd oo qur'aanka ay qaadan lahaayeen, waxay noqon lahaayeen umamka adduunka oo dhan kuwa iyagu hoggaanka u ah, hoostoodaa la iman lahaa. Taa markhaatigeeda iyo maraggeeda waxa kuu furaya haddaad doonto inaad fahamto, waxaad xasuusataa un xadiidkii nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: ina allaha yarfacu bihada alqur'aani aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. In allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkani qur'aanka ah dadna kor buu ugu qaadayaa, dadna hoos buu ugu dhigayaa. Waxa uu kor ugu qaadayaa dee cidda ku toosnaatee si dhaba ugu dhaqanta. Wuxuu hoos ugu dhigayaa cidda ku dhaqmi weyda ee wuxuu u tilmaamay ku toosnaan weyda, hoos buu u dhigayaa, waa dulaynayaa. Xadiidkaas abuluuridkiisu wuxuu ahaa Cumar ibnu Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah ayaa magaalada Cusfaan ee Makiya Madiine u dhaxaysa waxa uu kula kulmay Naafic ibnu Cabdilxaaris oo uu Maka mas-uuliyaddeeda ku ogaa uu kaga yimid. Markaasuu Cumar ku yidhi: Naaficow, yaad Maka kaga timid? Markaasuu yidhi: Waxaan kaga imid nin la yidhaahda Ibnu Abi Abza. Waxa uu ku yidhi amiirkii mu'miniinta Cumar: Oo ninkan Ibnu Abza aad leedahay waa ayo? Waxa uu yidhi: Mawlan min mawaaliina, waa nin ka mida addoommadii aanu soo xoraynay. Cumar isagoo la yaaban ayaa waxa uu yidhi: Istakhlafta calayhim mawlan, ma ree Maka oo madashii ugu mudnayd meelaha Ilaahay abuuray ah, Makata almukarama, Miyaad addoon la soo xoreeye kaga timid oo mas-uuliyaddeedii u dhiibtay? Wuxuu yidhi amiirkii mu'miniintow, innahu qaari'un likitaabi illaahi caalimun bilfaraa'id. Ninkan Ibnu Abza waa nin qaari'ulqur'aan oo qur-aanka yaqaana, dhaxalka cilmiga la yidhaahdana yaqaana. Cumar waxa uu yidhi: amaa innii samictu nabiyakum sala allahu calayhi wasalama yaquul ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Wuxuu yidhi alla ilaahay haddaan gartoon ka garaabaya, waxaan maqlay nebigiinna Moxameda sala allahu calayhi wasalam oo leh Ilaahay kitaabkan dadna kor buu ugu qaadaya, dadna hoos buu ugu dhigaya. Ninkaa addoonka la soo xoreeyey ah waxa kursigii boqorrada ku fadhiisiyey, waxa Maka oo meel Ilaahay abuuray halkii ugu mudnayda madax uga dhigay waa bisababi hada alqur'aan, qur-aanka markuu qaatay. Tusaalahaas wuxuu inoo tilmaamayaa ummaddan awalkeedii waxay hormood iyo hoggaan ku noqotay kolkay qur-aanka qaateen. Ummaddan aakhirkeedu waxay dib ugu dhacday qayrkeed ka hadhay kolkay qur-aankii dhaafeen ee ay iska weydaarteen ee ay si toosa ugu toosnaan waayeen. Waxaana hubaala sharaftii iyo cizigii ummadda islaamku ay lahayd waxay ugu soo noqonaysaa kolkay iyagu diintoodii si dhaba ugu soo noqdaan dhinac walba. Diinta lama kala qaadqaado dhinac walba, hadday cibaado tahay, hadday caqiido tahay, hadday xukun tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday siyaasad tahay, way dhammaystiranta, waxba kama dhinna. Meel walba kolka diinta lagaga dhaqmo ee lagu toosnaado wuxuu qur-aanku inoo tilmaamay, kolkaasaa ummadaha oo dhan hormoodkoodii la noqonaya, kolkaasaa cid walba cagaheennu hoosteeda ay imanaysa oo inaga haybadaysanaysaa. Wakhtigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dee awoodihii ugu waaweynaaye Furs iyo Ruum iyo halka maanta Maraykan iyo gaaladu ay ku jiraan kuwii ku jiray, markii Nebi Moxamed Ilaahay soo saaray ee dacwaddii iyo risaaladii nuurka islaamka uu ku faafiyey ummadda, ee ummaddii islaamku ay rasuulka raacdee qur-aanka qaadatay, awoodihii waaweynaa oo dhan waxay hoos yimaadeen islaamkii, diinta islaamkaa xukun.